Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Barnaamijkan wuxuu daba joogaa live transfer update, maadaama suuqa Yurub uu furan yahay. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta CR7 oo soo qaadanay in dabcan uu ka dalbada kooxda Man United in iska fasaxo, sidoo kalena ay dooneyso koox ay United la xifaaltamaan, lacagta ay sheegtaan United la siin doono, sidoo kalena wakiilkiisa Mendes arrimahan uu ka shaqeynayo. Haddaba kooxdan waa la ogaada, waa Chelsea Football Club, waxayna diyaar u yihiin CR7 gacanta inay kusoo dhigaan. Sidaa darteed Man United dhankooda maxaa ka cusub? Shabakadaha Ingiriiska waxay daabacayaan sida Daily Mail iyo The Mirror iyo The Sun in United maamulkooda arrinkan ay ku noqoto wax la yaab leh, maadaama ogaadeen mowqifka Ronaldo uu ka taagan yahay kooxda iyo inuusan dabcan u turin. Sidaa darteed marka intaysan sii soconin buuqii rabshada uu ku hayo kooxda, maadaama English Premier League uu bilaabo rabo 7da bisha Agosto nagu soo foolle, United week endigana go-aan gaarayaan si ay Ronaldo u fasaxaan, xitaa haddii uu Chelsea ku biirayo culays ma lahan. Walow warbixin kale soo daabaca shabakada lagu magacaabo Min ee leedahay Manchester culays ay ku noqonaysaa Chelsea inay CR7 ka iibiyaan markii laga cabir qaata dhaqaalaha ninkan uu kala tegi karo, ayadoo kooxda dabcan ay ku dhacday Champions League la-aan. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa le arrinka waxay u badan tahay buuqa Ronaldo si loo soo gabagabeeyo Chelsea in laga iibin doono. Marka aragtidiina ka dhiibta, ninkii odagaha mushkilada ma joojinayo, kooxda dabcan uma turaayo, sidoo kalena wuxuu diyaar u yahay naadiga inuu qaribo. Sidoo kalena 37 jirkan kalama jecla Manchester xaaladda ku sugan tahay ee diyaar garowgeed inuu qaribo diyaar u yahay. Si aysan arrimahaas u dhicin, waxaa le maamulka waxaa qasab ku ah ninka inay iska fasaxaan Chelsea, ma ahana meeshuu rab ha ku biiro, in dabcan ay sheegtaan lacag wadaxaajoodka la fududeeyo si uu Chelsea ugu biiro. Marka aragtidiina ka dhiibta, Manchester oo quusteen waxay isdhahayn ninkan celiya, ha idiin sii joogo, laakiin waxaa leeyahay kulama uu sii joogo Ronaldo kooxda wax badan ayuu dabcan ka qaribayaa. Ciwaanada kale ee gossipka gudaha Ingiriiska jiran, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya soo qaadan karnaa Marc Cucurella. Man City wiilkan waxay dhaheen tartiibta isdeji, waxaa tahay 24 jir, Brighton sii joog, waa inuu xagaaga dambe dheh, markaas oo dabcan qandaraaskiisa 12 bilood isguri doono. Xagaaga dambena Brighton ma sheegan karto 50 milyan oo pound. Saa darteed shabakada Daily Mail iyo sidoo kale shabakada Express waxay daabacayaan City markan waxay u weecatay Alex Grimaldo, 26 jir oo Spanish oo garabka bidix daafaca kaga dheelay Benfica, oo lagu heli kara 25 milyan oo euro, iyo sidoo kale ciyaaryahan Croatianka lagu magacaabo Borna Sosa oo 24 jiro, asagana 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro lagu heli karo, una ciyaara kooxda VfB Stuttgart. Marka Man City tilaabay qaadeen waqti ahaayo Premier League goordhow bilaabanayo, waana sababteeda Marc Cucurella isaga dhaafayaan oo ay dib ugu dhigan doonaan xagaaga dambe. Dhinaca kale kooxda Everton waxay rajeynaysaa dhigeeda Paris inay soo fasaxaan 32 jirka dabcan Senegaalka Idris Gueye si uu dib ugu soo laabto dhankaasi garoon Goodison Park maalmahan ugu soo folla, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale ciwaanada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Marseille ayaa lagu wadaa Nuno Tavares inay Arsenal amaha kaga qaataan 2 sano contract amaha ah, iyo sidoo kale Alexis Sanchez Inter Milan qiimo jaban kaga soo qaadanayaan. Labadan ciyaartoyna weekendigan ku kala baxayaan Marseille, sida Fabrizio Romano iyo L'Equipe ay soo daabaceen. Dhinaca kale West Ham United dhankooda ma iska quusan qaabkii ku heli lahaa ninka lagu magacaabo Filip Kostic oo 29 jir oo garabka daafaca kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay kalsooni badan ku qabtaa dhigeed Juventus inay kaga guuleysan karto loolanka loogu jiro Nicola Zaniolo oo 23 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, sida Tuttosport ay daabaceyso. Waxaa kaloo sheekooyinka kooban qaybka ee Barcelona la sheegay dabcan inay xiise gaar u qabtay qaadashada Sergio Reguilon oo 25 jir Spurs suuqa soo dhigeen, waa haddii ay Barca ku guuldareysta qaadashada Marcos Alonso oo 31 jir Chelsea ka tirsan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa AC Milan ugu dambeyntii dhigood Leeds United waxay ku garaaceen loolanka lagu jira Charles de Ketelaere oo 21 jira. Club Brugge waxay aqbaleen wiilkooda inuu ku biiri karo kooxda Milan maanta Jimca lagu kala baxay heshiiskan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda Palmeiras oo gudaha Brazil ka dhisan, wiilkooda dabcan weerar kaga ciyaara Giovani oo 18 jire ayaa dabcan dalabyo kala duwan kasoo gaara marka la fish dhanka Ajax iyo Newcastle ba Leverkusen, dhammaantood way ka diideen, sida ESPN ay daabaceyso. Qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan kusoo biirtay loolanka lagu jira Eric Bailly oo 28 jir oo daafaca kaga ciyaara Man United Ivory Coast, taasoo horey kooxda Roma baadigoob ugu jirtay, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Arsenal Mikel Arteta wuxuu qirtay goolhaye Bernd Leno, sidoo kale ninka lagu magacaabo Pablo Mari iyo Hector Bellerin kooxda inay ka tegi karaan, maadaama kulankii ugu dambeeyay tijaabada Arsenal la ciyaareen kooxda Brentford qayb aysan ka noqon. Wuxuu rajeynaa Arteta toddobaadkan nagu soo fool leh saddexdan ciyaartoy inay helaan koox ay ku biraan, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Man City wiilkeeda 19 jirka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara James McAtee waxay u ogolaan inuu ku biiri karo kooxaha Leeds United, Nottingham Forest, hadba midii uu la heshiiyo oo boos joogtaa siinayso xilli ciyaareedka soo socdo. Sidoocan wuxuuna ku aaday heshiis amaah ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyinka jira? Barcelona laga yaaban yahay. Shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leeyihin operationka Barcelona wuu iska socdaa, Oo waxay ku guuleysteen ninkii ugu dambeeyay Kounde ay soo xirogeliyeen Franck Yannick Kessié, Christensen, Raphinha iyo Lewandowski. Intaas sheekada kuma eko, Cesar Azpilicueta, Marcos Alonso iyo Bernardo Silva u dhiman. Intaas ciyaartoy weli suuq ugu dhiman, laakiin wuxuu leeyahay Mundo Deportivo caqabada ugu weyn waxay tahay Frenkie de Jong iyo Memphis Depay iyo xidigaha Barcelona kale sida looga takhalusaa. Kooxda ciyaartoy waa lagu soo guray, laakiin lama diiwaan gelin kara ilaa dabcan ciyaartoyda qaarkood la fasaxo, mushaaraadka la isku dheelitiray. Caqabadaas internalka gudaha ayaa laga rabaa madaxweyne Laporta inuu xaliyo, maadaama uu ku guuleysta dhammaan tartamada kale ka jiray banaanka, gudaha haatan u harto shaqo ka rabto. Dhinaca kale, shabakada caanka ee markii aan firan ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Kounde waa big signing kale ama saxiix kale weyn oo kusoo biiray kooxda Barcelona. Ciyaaraankan wuxuu sheegay macalin Xavi inuu ka dambeeyay go-aanku ku imaada Barca, sidoo kalena weligiis uu ku riyoon jiray xirashada funaanada dabcan kooxda Barcelona kamid ah naadiyada Yurub ugu caansan. Xidigan wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa xilli ciyaareedka inuu bilowdo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Sport Azpilicueta iyo Marcos Alonso iyo Chelsea dabcan kala hadlayaan Barcelona week endigan haddii uu suuragelaysa labadan ciyaartoy inay kasoo wada qaataan ama midkood gacantay kusoo dhigaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Frenkie de Jong ayaa haatan dabcan indhaho idin lagu eegi doonaa tilaabada dabcan Barcelona ay qaada sida ciyaaraanka kaga takhalusi lahayd. Walow ninkan uu leeyahay meel uma socdo, laakiin waxaa leeyahay Man United ciyaaraanka mees ka quusan qaabkii ku heli lahayd iyo Barcelona dabcan lacag kaash u baahan. Waxaa laga yaabaa wax kasta inay dhacaan ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub oo dabcan 1da September suuqu xirmaayo. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Marca, iyagana waxay ka hadleen kooxda Real Madrid oo dabcan Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay preparationkeena wadan doonaa. Waxaa la ogyahay Axad waxay la ciyaareen kooxda Juventus Waqooyi America, markay kasoo laabtaan 10-ka bisha Agosto waxay la ciyaari doonaan kooxda Eintracht Frankfurt Super Cupka Yurub. Ancelotti wuxuu doonayaa kahor Super Cupka, wuxuu doonayaa kooxdiisa bandhigeedii wacnaay inay soo ceshato, maadaama labada kulan ee saaxiibtinimo ciyaaraan weli kooxda Madrid galab galab ee tahay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Kounde oo noqday saxiix kaloo weyn oo Barcelona gacanta kusoo dhigeen, 60 milyan oo euro ay ugu fadhiyaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin xagaagan waa xagaagii lama filaanka ee kooxda Barcelona lacaga waali ah suuqa ay ku faraqday, inkastoo dabcan kooxdan deymo fara badan lagu leeyahay. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Charles de Ketelaere oo Milan ku dhow waa iskeenay. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu leeyahay kooxda Milan rabaa, wuxuu diiday tababar kooxda inuu la sameeyo, wuxuuna ka dalbaday kooxdiisa Club Brugge inay fududeyso qaabka ku aaday kooxda Milan. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Charles de Ketelaere waa ciyaarahan Milan ka tirsan, kooxda Belgiumkan waxaa lagu wareejinaa 35 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen xaaladda Pogba oo cakilan, weli ciyaaraankan go'aana laga sugaa in la qalo in aan la qalin. Saa darteed marka go'aanka Pogba uu qaatay ku xirnaan doontaa sida loo xalin lahay dhibaatada dhaawaca dhanka jilibka uu ka qabo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Milan Skriniar oo dabcan Inter ku dheh waxayna ka codsan lahay in lii kordhiyo qandaraaska, mushaarkayga sare loo qaaday, maadaama show ku aadi lahaa kooxda Paris Saint-Germain uu ka fashilmay. Dhinaca kale Tammy Abraham la sheekay jaraa'idada Talyaaniga, wuxuu leeyahay weeraryahankan Ingiriiska ah horyaalka waan qaadi karnaa, Dybala nagu soo biray. Sidoo kalena wuxuu leeyahay laba boqor aan nahay oo magaalada Roma ay nagu filan tahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Premier League uma xiisin, halkan ayaan sii joogi doonaa ka dhawaajiyey. Waxay jaraa'idkan leeyihiin sidoo kale Lazio gacanta kusoo dhigay Matias Vecino, Atalanta oo soo qaateen Lookman, iyo sidoo kale dabcan Napoli gacanta kusoo dhigeen daafaca Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Kim. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxay coverka weyn siiyeen ninka lagu magacaabo dabcan Abraham ee wareysi la yeesheen. Wuxuu dhahay Abraham Dybala sida in loo soo dhawaan ku faraxsanay, kama masirsanay ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay gudaha garoonka waan caawin karnaa kooxda Roma, waxaana ka dhawaajiyey laba boqor. Horyaalkan wuxuu dhahay dabcan kooxda Roma way qaadi kartaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan doonayaa xilli ciyaareedka hore goolashan shabaqa gaarsiiyey ka badan shabaq inaan gaarsiiyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo ka hortegi doona dhigiisa dabcan Antonio Conte kulan sabdiga dabcan iska hor imaan doona Roma iyo sidoo kale Spurs, waxayna ku wada ciyaarayaan gudaha Israa'iil. Dhinaca kale Mario Balotelli wuxuu la kaftamay dabcan Luciano Spalletti kadib markii Napoli iyo sidoo kale kooxda Adama Danis barbardhac galeen oo Balotelli shabaqa Napoli uu gaaro. Wuxuu dhamay ii baahantaan ku imaadeen ku caawiyo meeshaas, dabcan waxaa ka dhacay kaftan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Charles de Ketelaere wax kasta sameeyey, kooxdiisa kale Bruges la dagaala, tababarka diiday, Milanna maanta soo aadi doona si dabcan wiilkan ugu dambeyntii sheekadiisa loo soo gabagabeeyo. Halka sidoo kalena ay leeyihiin kooxda Lazio gacanta kusoo dhigay Matias Vecino, 3 sano contract ah ayuu qalin ku duugay. Tuttosport markaan eega dhankooda ayagana waxay leeyihiin waxay wareysi la yeesheen Gianluigi Buffon. Wuxuu dhahay Pogba soo laabashays wax weyn ay kaga dhigantay Juventus, waxaan hubaa ayuu ka dhawaa Juventus inuu caawin doono, dhaawac gaaran wuxuu uu kasoo kaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo Buffon dhahay Di Maria waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan Serie A dhow, waxaan hubaa ka dhawaad horyaalka inuu qabsan doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Allegri haatan wuxuu haystaa ciyaartoy dhammaystiran, horyaalkan waxaa ku sharatami karaa ka dhawaajiyey in Juventus ay qaadayso. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimabada Charles de Ketelaere oo ay leeyihiin ugu dambeyntii sheekadan way soo idlaanaysaa, kooxda Milan ku dheeraatay, wiilkan xitaa mushaar jaban oo ka qaadanaya AC Milan, kooxdiisana wuxuu ku cadaadinaa isla maanta inay soo fasaxaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo dheereen contract ay kula jiraan shirkadda Nike oo ay funaanada ugu xayeysiiyaan, waxayna gaarsiiyeen ilaa iyo dabcan June 2030 ay gaarsiiyeen. Sanad kastana waxay ka qaadan doonaan 24 milyan oo euro. Saa darteed marka Inter Milan lacaga kaashi ayaa qasnadooda soo gashay. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan.
Kulamada saaxiibtinimo caawa jira, ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo la ciyaaraysa naadiga Udinese, kulan bilaaban doona dabcan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bluesna guuli u baahantay, maadaama kulamada pre-seasonka ama tijaabada dhawaanaha ciyaareen kooxda Blues bandhigooda ma uusan fiicnin. Sidoo kale tana Celta Vigo waxay la ciyaaraan kooxda Bortuqiiska lagu magacaabo Braga isla waqtigaas kale 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Halka sidoo kalena aan soo qaadan karna Newcastle Atalanta, kulan xiiso badan oo bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kaletana Everton waxay la ciyaarayaan kooxda Dinamo Kiev, waa kulan kale oo iska baashaa leh oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.